Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayowna bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeennana noo ziyaadi. Waa mar kaliyo barnaamijkiini Aadane Kaaba 3 oo aan kusoo qaadanayno murtida nolosha, kaasi oo aan gundhig aan uga dhigayno talooyin guud iyo xigmado iyo weliba waxyaabo ku saabsan nolosha. Haddaba alaaba barnaamijkan Aadane Kaaba, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxyaabo aada iyo aad waxtar u leh, faa'iidana u leh, isla mar ahaantaana kaalin weyn ka qaadanaya horumarka dadka ama bulshada ama horumarinta nafsadda iyo insaanka, ayaa waxaanu isleenahay inaan xalqadani kusoo qaadano macluumaad kala duwan oo ku saabsan murtida nolosha. Murtida ugu horeysa ama talada ugu horeysa ama hadalka ugu horeeya aan kusoo qaadanayno ayaa waxa uu noqonaya: waxaa jirta laba shay oo asaasi ah, muhiimna ah, oo aan ka helayno caqli iyo xikmad. Laba shay oo asaasi ah, muhiimna ah, oo aan markaasi aan ka helayno caqli kordha iyo xikmad sal adag leh. Haddaba maxay yihiin labada shay oo laga helayo caqliga ziyaadada ah iyo weliba xikmadda salka ballaaran? Buugga aan akhrisano iyo dadka aan la kulanno. Akhrinta waa shay aad iyo aad u wanaagsan, isla mar ahaantana laga dhigto sal ama base in laga dhigto, sababta oo ah kulamaa adiga wax aad akhrisid, kulamaa adiga wax aad garatid, kulamaa adiga wax aad baratid, aada akhrisid, wa kulamaa wax badan kuu kordhaan. Iqra tacrif. Dabcan waxaynu ognahay marka akhrinta inay faa'iido aad iyo aad u ballaaran inay leedahay. Suubanaheena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qur-aankii ugu horreeyey lagu soo dejiyey waxaana lagu amray inuu wax akhriyo. Muhiimadda ay leedahay halkaasi ayaad ka garanaysaa. Waxaa jira bugaag la akhristo oo faa'iido leh, kutubo la akhristo oo waxtar leh oo faa'iidana leh, isla mar ahaantaana qofka u siyaadinaya waxyaabo la isdhihi karo wax badan ay noloshiisa ay ka anfacaysaa. Mar walbo adiga waxaad akhrisid, marka mar walbo aad ku dadaashid akhrinta, marka waxaa meesha imaanaysa in macluumaadkaaga uu kordho, caqligaaga uu siyaado, waayo aragnimadaada ay kororto. Akhrinta waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka laga rabo inuu caado ka dhigto. Waxa aad akhrisanaysid marka waxaa wanaagsan inay ahaadaan wax faa'iide leh, adiga wax ku taraaya, nafsadaada wax taraaya, bulshadana wax taraaya. Lianno sidaan hore usoo sheegnayba, kulamaa adiga waxaad akhrisatid waxbaa kuu kordhaya, garashadaada ziyaadaysa. Marka akhrinta, isbuucii imise buugaad akhrisataa, ama maalintii imise page oo buug, imise page ee buugka akhrisataa? Ma raadsataa buugaag markaasi adiga aad is leedahay haddii adiga aada akhrisatid wax badan ayaad ka faa'iideysaa? Marka buugaag badan oo faa'iide leh oo waxyaabo badan laga dhexlaayo ayaa jira. Akhrinta in lagu dadaalo aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababta oo ah qofka akhrinta badan qofka kale waa ka duwan yahay, waana ka macluumaad badan yahay, waana ka khibrad badan yahay, bal waxaa la dhihi karaaba waa ka aqoon badan yahay. Akhrinta sir weyna ku jirto, sababta oo ah waa shaygii ugu horeeyey ee lagu amray inuu sameeyo nabigeeni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka aad dadka la kulanto ama marka aad qaabisho dadyow kala duwan, waxaad ka helaysaa iyaguna waayo aragnimo. Maalin walba oo aada soo baxdid dad ayaad la kulmaysaa, qof wanaagsan aad la kulmaysaa, qof caqli badan aad la kulmaysaa, Qof caqligiisa dhexdhexaad ahaa la kulmaysaa, qof khibraddiisu aada u saraysaad la kulmaysaa, qof waayo aragnimadiisa aada u sarayso ama aada u wanaagsan aad la kulmaysaa, qof nolosha kusoo guulaystay aad la kulmaysaa, qof nolosha ka dhacsan aad arkaysaa, qof qarannimada ay ku weyn tahay aad arkaysaa, qof qabiilka ay ku weyn tahay aad arkaysaa, qof qarannimada u jidbaysan aad arkaysaa, wadaniyadda bees uu ka dhigtay aad arkaysaa, qof ayaad arkaysaa qabyaaladiista ah. Hadba waxaad la kulmaysaa dadyow kala duwan aad la kulmaysaa, kala caqli ah, kala garaad badan, kala aqoon badan, kala fikir badan. Marka dadyowgaas adiga aad la kulmaysid, marka waxaa kala ka helaysaa ama aad la kulmaysaa waayo aragnimo dhanka nolosha ah in dadkaasi aad ka heshid. Ka tag marka bulshadeena Soomaalida, bulshooyin kale ayaa caalamka jira oo wadamo kala duwan u dhashay. Waxaa laga yaabaa dadkaasi adiga aad la tacaamulaysid, aad la dhaqmaysid ama aad la kulmaysidba, iyaga laftirkooda waxyaabo badan oo waayo aragnimaha inaad ka heshid. Markaad waddanka aad ka tagtid, waddan kale aad tagtid, waxaa isbedelaya qaab fikirkaaga isbedelaya oo dhanka tacaamulka dadka waa isbedelaya. Sababta oo ah qofkan aan Soomaaliga ahaynin waxaa laga yaabaa markaad la tacaamulaysid mucaamaladiisa inaad si wanaagsan oo sidii hore si ka wanaagsan inaad u wanaajisid mucaamaladiisa, sababta oo ah isku dad ma tihidiin, kala dad ayaa tihiin. Adiga waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, sidaas si la mid ah ayaad maxay maarteen isagana qofkaasi kuu ixtiraamaya. Kulamaa adiga mucaamaladaada ay wanaagsanaato, mucaamalada dhanka kalena waxay ahaanaysaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Marka shalay toole haddii hal mujtamacun aad ku dhex jirtay ama mujtamacaaga Soomaalida aad ku dhex jirtay oo aad ka dhex baxdid, mujtamac kale aad gashid, oo haddana kasii tagtid mujtamac kale aad dhex gashid, mujtamac kale aad dhex gashid, ama dadyo kaloo cusub aad la kulantid, ama shaqo wadaag ahaada ama wadan maxay maarata wadamo kala duwan isku arka, adiga kulamaa adiga dad kala duwan aad la kulantid, wa kulamaa waayo aragnimadaada iyo experiencegaaga kor uu noqdo. Waayo dadka waxaa ku jira dadka aqoon badanaa ku jira oo aqoon aad ka faa'iidaysid, dadka khibrad badanaa ku jira oo aad khibrad ka faa'iidaysid, dadka waayo aragsan ayaa ku jira oo aad waayo aragnimo aad ka dhexlaysid. Wa fawqa kulla dii cilmin caliim. Qof walboo aqoon leh qofka aqoon badan ayaa jira, qof walboo khibrad leh qofka khibrad badan ayaa jira, qof walboo waayo araga qofka waayo aragsan baa jira. Sidaas darteed marka labadaa shay waxaa laga helayaa maxay tumaarteen caqli kuu kordha iyo xikmad salballaaran ayaa laga dhexlayaa in badan inaad akhrisid iyo dadyo badan dadyo kala duwan inaad la kulantid. Haddaba waxaan u gudbaynaa murtida xigta. Dadka qaar marka ugu horeysa aada la kulantid boos ayay ka qaadanayaan qalbigaaga. Kulanka koowaadba boosay ka qaadanayaan qalbigaaga. Waxaa suurtagal ah qofkaasi abeenadii adiga aada la kulantid inaad u riyaaqdid. Marka kulankiisa qofkaasi inaad u riyaaqdid, mar haddaad u riyaaqdid yacni boos ayuu ka qaatay qalbigaaga. Dadka qaarna hadalkooda ugu horeeya ayaad aragti ka qaadanaysaa oo caqligaaga ayay iyagana boos ka qaadanayaan. Hadalka waadax waanu malaynayaa. Qofka dadka qaar marka ugu horeysa aada la kulantid boos ayay ka qaadanayaan qalbigaaga. Dadka qaarna hadalkooda ugu horeeya ayaad waxaad ka qaadanaysaa aragti oo caqligaaga markaasi boos ayay ka qaadanayaan iyaguna. Sidaa darteed marka waxaa lagaa rabaa dadka markaad la kulmaysid si wanaagsan inaad ula kulantid. An talqa akhaak biwajhin taliiqin sadaqa. Number one, wejigaaga inuu bashaash ahaado, taliiq ahaado, weji bashaash leh marka qofka aad kula kulantid, weji furan marka qofka aad kula kulantid oo mucaamaladana ay wanaagsan tahay, qofkaasi waxaa suurtagal ah inaad qalbiga aad ugu riyaaqdid. Riyaaqidaas sababteedana Inay qofkaasi ay dhaxal siiso inuu boos uu ka qaato qalbigaaga. Dadka qaarna marka ugu horeysa ay hadlaan ayaad aragti ka qaadanaysaa, dabadeedna caqligaaga ay iyaguna boos ay ka qaadanayaan. Sidaa darteed marka habdhaqankaaga wanaaji, habdhaqankaaga wanaaji si qalbiyo badan boos aada uga qaadatid. Hadalkaagana wanaaji si aragti wanaagsan lagaaga qaato, dadka caqliyadoodana aada boos uga qaadatid. Markaasi waxaad noqonaysaa qof saameyn leh, dadka kalena saameyn ku yeelan kara, bulshada dhexdeedana uu kala kulmi karo inuu isku hayn bulsho uu sameeyo qofkaasi. Murtida kale ayaa waxay dhahaysaa, murtida xigta ayaa waxay dhahaysaa: hooyada ha u sheegin waxa murjinaya inta badan, sababta oo ah hooyada haddaad u sheegtid waxa murjinaya, inta adiga aad murugaysan tahay laba jibaarkeeda ayay murugaysaa. Marka sababta oo ah waa hooyo, way qalbi jilicsan tahay, qalbigeedana naxariis aan la soo koobi karin ayaa ka buuxa. Waayo waxay murugoonaysaa laba laab inta aad adiga murugoonaysid, ay laba laab ama laba jibaar ayay murugoonaysaa. Marka murugana waxaa ugu filan intii yareed oo ay kusoo korisay iyo wixii ay kula soo martay, intaasaa murug ugu filneed. Mar walba waxaad isku daydaa hooyada qalbigeeda inaad ka farxisid. Marka murugada hooyada inta laga ilaalin karo laga ilaaliyo. Qalbiga hooyada wax u dhigmaaye ma jirto, ha murug gelini. Haddii adiga murug ay kugu soo ziyaado oo aad is leedahay maxay ahayto maarteen arrin noocaasi ayaa kugu timi oo muruga kugu keentay, bal isku day adiga inaad xallisid ama cid kale inaad la kaashatid. Laakiin hooyada haddii murugtaada adiga aada la kaashato, waxaad ogaanaysaa inta adiga aada murugoonaysid laba jibaarkeeda ama laba laabkeeda inay hooyada ay murugoonayso. Iyadana murug waxaa ugu filneyd wixii markaasi ay kula soo martay. Hooyada saddex xaq ayay kugu leedahay, siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina baray, aabbahana mid. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la weydiiyaa iyagoo xaqnimo badan dadka markii la yidhi, ayaa waxa uu yidhi hooyada, dabadeed yaa ku xigaa la weydiiyey, haddana wuxuu yidhi hooyada, dabadeed yaa ku xiga ayaa la weydiiyey, haddana wuxuu yidhi hooyada, dabadeed waxaa la yidhi yaa ku xiga, aabbaha buu yidhi. Xaqa koowaad ma taqaanaa? Calooshay kugu qaaday, dhib ayay kula soo martay, rafaad ayay kula soo martay, walwal iyo walbahaar ayay kula soo martay, qahar iyo qalaanqalay kula soo martay, dhibaatooyin aan la soo koobi karin ayay kula soo martay intii aad caloosheeda aad ku jirtay. Xaqa koowaad waa kaa. Xaqa labaad, way ku foolatay. Xanuunka foosha hooyadii dhadhamisay maahane qof kale ma fahmi karo. Waa xanuun aad iyo aad u daran. Bal dhakhaatiirtu waxayba ku qiyaasaan xanuunka foosha inuu la mid yahay 20 lafood oo jirkaaga ah midba mar in la jebiyey oo kale. Xanuunkaas oo kale ayuu la egyahay, ama waxaa la dhihi karaaba waa kasii badan yahay. Xaqa saddexaad ay hooyada ay kugu leedahay ayaa waxay tahay way kusoo nuujisay 2 sano ama 2 sano ku dhowaad ayay kusoo nuujisay. Dhaxanta ayay iska kaa xijisay, micnaha dhaxanta ayay kaa difaacday, iyadaana dhaxanta isku dhigtay. Gaajo ayay kaa difaacday, iyadaana gaajada isu dhigtay si aad adiga aada u dheregtid. Dhib iyo dhafar waxaan iyo dhibaatooyin badan oo lasoo koobi karin ayay kula soo martay. Marka xaqa koowaad calooshay kugu soo qaaday.
Xaqa labaad way ku foolatay, xaqa saddexaadna way ku nuujisay. Sidaas la ajligeed marka hooyada ha u sheegin waxa murjinaya, waayo waxa ay murugoonaysaa labalaab inta adiga aada murugoonaysid ayay murugoonaysaa. Murugana waxaa ugu filan wixii ay kula soo martay intii aad adigu yareed. Sacaado sameeyo u noqo hooyada si sacaado tiro badan ay u dareento. Farxad sameeyo u noqo hooyada si ay u dareento farxadi aada u badan. Rajo sameeye u noqo hooyada si ay u noqoto qof rajadeedu ay wanaagsan tahay. Marka wax walboo wanaagsan, wax walboo dheef u keenaya, wax walboo sacaadi iyo farxad u keenaya hooyada inaad ku dadaashid ayaa lagama maarmaan ah, muhiimna ah. Murtada xigtaa ayaa waxay dhahaysaa: shayga ugu weyn ee raaxa siin kara damiirkaaga ayaa waxa uu yahay in aad Alle goor walba, shayga ugu weyn ee raaxa siin kara damiirkaaga ayaa waxa uu yahay in Alle goor walba uu og yahay niyadaada. Damiirkaaga waxa mar walba raaxa siin karaa waxay tahay inuu Alle goor walba uu og yahay niyadaada. Waxaa niyadaada ku jira Ilaahay wuu og yahay, hadday samaan tahay iyo hadday xumaan tahay, wax wanaagsan haddii uu yahay ama wax liita haddii uu yahay, niyadaada waa og yahay. Umana baahnid marka insaan caqligiisa yar yahay inaad u sharaxdid ficiladaada. Marba Alle haddii niyadaada uu og yahay, uma baahnid marka insaan oo caqligiisa iska yar yahay inaad u sharaxdid ficiladaada iyo shakhsiyadaada intaba. Qancinta dadka waa yool aan la gaari karin, ee ka tag yoolka aan la gaari karin, ee ka tag yoolka aan la gaari karin, ee ku dadaal yoolka la gaari karo oo ah raaligelinta rabbigaaga. Imaam Shaafici hadalkiisu ahaa: irdaa annaas gaayatun laa tudrak, wa irdaa Allah gaayatun laa tutrak, utruk maa laa tudrak wadrik maa laa tutrak. Waa hadalkii Imaam Shaafici raximahullah. Bini aadamka si kastoo aad iskugu daydid ma qancin kartid, marnaba ma qancin kartid. Haddii aad isku dayda marka qancinta dadka, adigaa khasaarayo. Sidaas darteed waxaa kugu filan qancinta rabbigaaga iyo raaligelinta rabbigaaga kugu filan. Meesha ayay kasoo dhex baxaysaa marka qancinta dadka, iyagaa marka dambeeto automatically iska qancaya dadka. Laakiin xooggaaga, dadaalkaaga, waktigaaga, enerjigaaga iyo wax walbo adiga aad awoodid haddii aad ku bixisid hebel qanci ama heblaayo qanci ama dadkaasi qanci, waxaad ogaanaysaa inaad noqonaysid khasaaro ujoog. Marka si aadan u noqonin khasaaro ujoog, waxaa lagama maarmaan ah, muhiimna ah, qancinta rabbigaaga ku dadaal, qancinta dadkana ka tag. Qancinta rabbigaaga markii adiga aada suuragelisid, halkaasay kasoo dhex baxaysaa qancinta dadka. Marka irdaa annaas gaayatun laa tudrak. Qofka gala waxyaabo micna aan ugu fadhiyin, waxa uu la kulmaa wuxuusan raali ku noqonin. Man dakhala baab maa laa yacni laqiya maa laa yardaa. Xaqiiqa waa howl aan hawshaada ahayn haddaad gashid, Waxaad la kulmaysaa waxaadan raalli ku noqon aad la kulmaysaa. Marka howl aan lagu dirsan haba gelinba, farahana hala gelin, ama shu'uun aan shu'uuntaada ahaynin isku day inaad ka fogaatid. Haddii aad faraha la gashid soomaha, shu'uun aan shu'uuntaada ahayn ama howl aan howshaada ahayn haddii faraha la gashid soomaha, waxaad la kulmaysaa waxaan ku raali gelinaynin. Marka sidaas darteed, man dakhala baab maa laa yacni laqiya maa laa yardaa. Qofka albaab garaacana jawaab ayuu la kulmaa. Qofka albaab garaaca jawaab ayuu la kulmaa. Ficil kasta oo kaa soo baxa waxa uu leeyahay ficil celin ama falcelin ayuu leeyahay. Fal walba adiga aad samaysid waxaad ogaanaysaa inuu leeyahay falkaasi falcelin. Falcelinta ayaa waxay noqon kartaa mid taban ama mid togan ayay noqon kartaa marka, laakiinse waxay ku xiran tahay hadba adiga ficilka ama falka aad samaynaysid nooca uu yahay ayay ku xirnaanaysaa. Ha kula cataabin dadka falcelintooda ka hor intaadan adiga kula cataabin naftaada falcelinteeda ama falcelintaada. Murtada xigta ayaa waxay leedahay, markii uu naarta tegey, Ilaahaan ka magan galnay cid naarta tegaysee, laakiinse markii uu naarta uu tegey, walciyaadu billaah, markaasaa wuxuu yidhi: meeyeen asxaabteyda, dadkii ay dhiiqada iskula jireen, wax isla dhabqinayeen, xumaanta isla dhex dabaalanayeen, waxyaabihii guraacnaa ay faraha ay kula jireen. Marka naartii uu tegey, markaasaa wuxuu yidhi: meeyeen asxaabtayda? Markaas ayaa loogu jawaabay: dhammaantooda way toobad keeneen kadib markii adiga aada geeriyootay. Gebigoodba asxaabtaada, asxaabta aad raadinaysid, aad sheegaysid, gebigoodba way toobad keeneen. Markii adiga aada geeriyootay kadib ayay toobad keeneen. Okay, marka middaa intii aysan kugu imaanin marka, ama middaasi intaysan dhicin, toobada way kuu furan tahay. Now chance aad haysataa. Haddii fal xun aad faraha aad kula jirtay, kala baxa, toobadu way kuu furan tahay. Haddii ficilo guracan aad ku dhex jirtay, aad faraha aad kula jirtay, kala baxa, toobada weli way kuu furan tahay. Haddii hadallo xun aad caadaysatay ama waxyaabo liita aad faraha aad kula jirtay, faraha kala baxa, chance ayaad weli haysataa, waayo towbadu way furan tahay. Tubta toosan tiigso, tagtadaada iyo timaadadaada, tagtadaada iyo timaadadaadana turunturada ka tuur oo toosi tubtaada, tolkaa horeeya ma jiree. Towbadu waa shay aada u wanaagsan, Allana wuxuu aada u jecel yahay qofkii u toobad keena. Toobadu way furan tahay. Haddii hadda aad idhegaysanaysid ama aad imaqlaysid, u laabo rabbigaaga, waayo toobadu way furan tahay, isagana wuu jecel yahay qofka u toobad keena. Mar walba aad isku hadlayso cid aan Alla ahaynin, Alle waxa uu ku dhadhansiinayaa qaraarka isku hadlaynta cidda aan isaga ahaynin, oo qalbigaagana ku xirto cid aan isaga ahaynin. Waxaad se ogaataa Alle inuu ka hinaasayo ama uu ka masayrayo qalbi lagu xidhay cid aan isaga ahaynin. Alle wuxuu kaa rabaa, wuxuu kaa doonayaa qalbigaaga inaad isaga aad ku xirtid. Haddii qalbigaaga aad ku xirtid cid aan Alle ahaynin, waxaad ogaanaysaa Alle inuu kaa hinaasayo, wuxuuna kaa rabaa, uu kaa doonayaa inaad qalbigaaga isaga keligiisa aad ku xirtid. Marka cid kale ayaa ku xirtay soo maaha, markaas waxaa lagu dhadhansiinayaa qaraarka cidda kale markaasi aad isku halaynaysid ayaa lagu dhadhansiinayaa. Marka intaysan taasi kugu imaanin, ka digtoonow. Jidka ayuu kaa soo xiraa aad isaga si aad isaga ugu soo laabatid. Wadda walba qalbiga qof kale aad ku xirtay soo maaha, waddadii adiga aad u maraysaa lagaa soo xiraa marka si aad Alle isaga aad ugu soo laabatid. Ha yeeshee hiiroonimada ama halyeynimada ayaa waxay tahay inta aan waddada lagaa soo xirin qalbigaaga ehelkiisa ku xir. Cid kale haddii qalbigaaga aad ku xirtid aan Alle ahaynin, Maxay kuu soo kordhin karaan? Maxay ku siin karaan? Maxay ku tari karaan? Maxay kugu soo siyaadin karaan? Waxba. Qalbigan Alle ayaa abuurtay, isaga keligiisa ku xir. Haddii isaga cid kale aad u shariig yeeshid, marka aad la wadaajisid cibaadada cid aan Alle ahaynin, waxaad ogaanaysaa jid walba waa kaa soo xirmaya. Marka sababta lagaaga soo xiray mataqaanaa jidka, si aad Alle aad ugu soo laabatid. Markii Alle aad usoo laabatid, jidka waa laguu furayaa. Marka adigay kugu xiran tahay, adigayna kugu tiirsan tahay arrintaasi. Caruurtiina bara salaada, waayo salaada ayaa wax walba baraysa. Salaada gudaheeda ayaa waxaa ah siro ama siro maxay to asraar aad lagu guuleysto, waxayna fure u tahay xalka mashaakil kasta, waxayna quud u tahay ruuxa, waana cibaadada ugu faa'iidada badan caafimaad ahaan, caqli ahaan iyo bulsho ahaanba. Salaada gudaheeda waxaa ku jira asraar aad iyo aad u badan, aad iyo aad u baaxad weyn. Salaada gudaheeda waxyaabo badan ayaad ku baranaysaa. Horta salaada anaga aan ka hadlayno waa tee? Waa salaada caadigaah la tukado. Laakiinse dadyow badan oo bulshadeena ka mid ah salaada ma macaansadaan, waajib ahaanay u gutaan, geb geb geb, waa dhammaatay, horaa loo soconayaa. Waxaa lagaa rabaa markaa salaada aad tukanaysid xubnahaaga inay xaadir ahaadaan, qalbigaaga inuu xaadir ahaado, adigoo dhan inaad xaadir ahaatid, waayo waxaad taagan tahay rabbigaaga hortiisa taagan tahay, isaga ayaad la sheekaysanaysaa. Okay, haddii Alla aad la sheekaysatid, ka waran qalbigaaga oo maqan? Meesha maxaa kugu dhaaftay? Fursad ayaa kugu dhaaftay, soo maa? Fursaddaas saadan u seegin. Marka markii aad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, already rabbigaagaa la sheekaysanaysaa, isagana wuu ku maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa, dhegihiisana way kuu furan yihiin. Marka adigaa lagaa rabaa marka, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Warkaas waa dhan yahay, soo maha? Alle adiga haddaadan arkaynin, isaga ayaa ku arka, wuuna ku maqlayaa, waxaad sheegaysana waa kula socdaa. Markaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuu kugu farxayaa. Laakiinse markii qalbigaaga adiga isaga uu ujihaysan yahay oo adiga markaad dhehaysid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, markaad leedahay adiga goobjoog aad tahay, xaadir aad tahay, qalbigaagana xaadir uu yahay, waxaad dareemaysaa dareen aad iyo aad u macaan, dareen aad iyo aad u wanaagsan, oo markaasi la isdhihi karo waa dareenka ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka uu helo. Sidaas darteed marka caruurtiina bara salaada, waayo salaada ayaa wax walba baraysa. Salaada gudaheeda waxaa ah sirooyin najaaxa, sirooyinka najaaxa, waxayna fure u tahay xalka mashaakil kasta, waxayna quud u tahay ruuxa, waana cibaadada ugu faa'iidada badan caafimaad ahaan, caqli ahaan iyo bulsho ahaanba. Qaybtan 17aad halkaasi haynoo joogto. Waxaad sugtaanba waa qeybaha xiga. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.